Oo iyaduna Puntland ka soo jeeda oo ma arkaysa mar walba si isdabajooga codkeeda, hooyo Soomaaliyeed oo macnihi Mataan Cabdullah ka mid ah, Netherland degan, Shifa hooyada la yidhaahdo, oo dadka macnihii waxaa Xasan Sheekh waxaa kaga cabaadsiiyey runta. Runta ma og tahay way xanuun badan tahay, laakiin daway leedahay. Ha Xasanna been iska dabawareeguu doonaya. Madaxweyneheenna Ilaahay dembiga ha ka cafiye, Ilaahay ha soo hanuuniye, annagu ma habaarayno. Ha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annagu waxaan leenahay Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, Ilaahay ha ku soo hadeeyo, waa kuu baahannahay. Soomaali qofna maanta inuu ka dhinto ma doonayno, wixii oo dhan inay toosaan rabnaa. Adeer Barre Axmedaa ka mid ah dadka codadkooda meeshaas si isdabajooga u soo gudbiya oo xaqiiqooyinka soo tabiya. Marka si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Jamhuuriyadda dadka magacyadooda aan ka tegayn ha iga raalli ah. Ma arkaysa macnihi Xabiibaa ka mid ah, Xabiiba Cabdiraxmaan, Denmark inay ku nooshaan u malaynayo, dadka codadkooda soo gudbiya. USA ka dulqaadkiina ma intaasaa? Hadha hadha, dulqaadkiina ma intaasaa? Intaas miyaa dulqaadkiinni? Dulqaadkiina ma intaas baa? Berritoole marka bannaanbax weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta gacantuu saartay. Walaalayaal, been idinma sheegaayo, muuqaalkayguu fiirsaday. Soomaalida marka su'aal baan weydiinaya. Soomaaliyey, 2 sana hadda ka horna su'aashaasi culimmada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waan weydiiyey. Soomaaliyay, ma tuugsanaayo aniga, Ilaahay baan tuugsanayaa bes, lacagna idinma weydiisanaayo. Soomaalidu ma og tahay qofka markuu hadlo inuu lacag weydiista? Siyaasi lacag aan ka qaatana ma jiro. Dadka wax tuunsanow, Lafta Gareen lacag ima siiyo, Siciid Cabdulaahi Deni lacag ima siiyo, Muuse Bixi ha sheegin, Xamse Cabdi Barre ha sheegin, Xasan Sheekh Maxamuud ha sheegin, Aadan Madoobe ha sheegin, Cali Guudlaawe ha sheegin, Qoorqoor ha sheegin, Axmed Madoobe ha sheegin. Intaasaa taqaanaan iyo siyaasiyiin kaleoo qarsoon. Soo maa siyaasi senti isiiyey ma jiro, anaa hadda kuwa caddaynaya. Shacabka Soomaaliyeedna ma raba inaan idin tuugsado, laakiin hadda ka hor sidaan oo kale 2 milyan oo dollara la iisoo bandhigay. Naga aamus, statekan Maryland waxa ka sheegin, waxaan ku wadno shib dheh. Laakiin wixii culimaan la tashaday, wakiilkaaga soo sheega, waxaaga ha lagu siiyo. Waxaan dhahay, waxaan ma qaataa, xalaal ma ii yihiin? Soomaalidu waxay ugu dhaheen, niyow, Ilaahay baa kaa kaafinaya, haddaba waa nooshahay, fadwadana waxay sheegaysaa waa xaaraan. Culimmada qaar waxay ugu dhaheen xaramka naagaa waxay ugu tiri xaramkaa lagaga soo fadwooday, ma arkayse macnihii lacagtana ha qaadanin, rishwa waa xaaraan, sidoo kalena dowladdan isaga aamus, waxay dilayso iyadaa Ilaahay kula xisaabtamaya, waxay gubayso iyadaa Ilaahay kula xisaabtamaya, waxay kufsato iyadaa Ilaahay kala, adiga aakhiradaad u cabsay dhahday. Hooyadaasi waa kuu naseexaynaya. Muddo 2 bilood, 3 bilood bay idaba joogtay, laakiin markii dambe mediaan ka sheegay, nimanyow saana la leeyahay, waana liibaantay, macnihii laaluushkana ha qaadanin, dowladdana ka aamus, waxay disho iyadaa loo haystaa. Adig fidnadaasi waxay fidnadaas ka dhasha adaa aakhira lagu weydiina. Waataan idiin soo bandhigay, culimaha soo fadwootay kale waxay dheheen, may, laaluushka ha qaadanin, laakiin haddana ha aamusin dalka, macnihii dadka waa la laynaya, inaad sheegtid waay qaraxyada, because qaraxyada ka aamusay dheheen, ha sheegin hadday wax qarxiyaan, dad ay laayaan. Macnihi aniga qaraxyaan sheegaayay, qaraxyada, war qaraxyo baabuurtaasaa soo galay waddadaasay, weliba waa laxanaan saaraayay, sidaas waaye, meeshaasaa lala rabaa. Ilaahay macnihi sirdoonnadeenna annagoo kaashanayna Ilaahay, waxaa weeye ummadda waan usoo gudbinaynay. Ummad fara badan oo hadda macnihii nool baa laga yaabaa macnihii madaxeena inay ku nool yihiin. Ani ma noolayn, subxaana Allah walciyaadu billah, laakiin sababteeda inaan yeelanay Ilaahayna waafajiyey. Marka sidaa awgeed markaasi Soomaalidu waxay nagu dhaheen, niyow, annagaa xataa lacag ku siinayn, intaa kuwaan lacag ka qaadan lahayd iska dhaaf. Culimmadiina waxay ugu dhaheen waa xaaraan, ilmahaaga ma siin kartid, xaaskaaga ma siin kartid, ma arkaysa, kuma xajin kartid. Hadday taaganta marka hadda haddii ma arkaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu nala shaqee ay dhahaan, dowladda haddaba dad la shaqeeyaa jiree, mushaaray ka qaateen, hadday mushaar isiiyaan xaaraan miyaa, culimoy? Shacabka Soomaaliyeed kollay culimay u badan yihiin, Ilaahay diinta u baray. Tusaale, dowladda hadda joogtaa sow dad uma shaqeeyo, xildhibaano leh, wasiiro leh, shaqaale, sow lacag ma siiso? Dowladdu hadday tiraahdo, niyow, nala shaqee oo sidaasi lacag aan ku qaato, lacagtaasi yacni ma ahan inaan gudaha imaanayo, wasiir aan noqonayo kama wado, laakiin dowladda haddii macnihii aan la shaqeeyo anoo meediyaha jooga, Soomaaliyey, xaaraan may igu tahay lacagtaas?
Haddii kumanaan kun oo qofood ay dowladda u shaqeeyaan oo mushaar ay ka qaataan. Waxaan rabaa culimmada Soomaaliyeed oo Daarood leh, oo Dir leh, oo Hawiye leh, oo Danwadaag leh, oo Digil aw Mirifle leh in ma arkaysa macnihii ay iga soo jawaabaan. Idinkaa Ilaahay diin idin siiye, ani jaahil baan ahay, caamay baan ahay. Marka xaaraan inaan qaatana ma rabo, xalaal baan doonaya, dalkana inuu horumaraan rabaa, dadkana inay badbaadaan baan doonaya. Culimmada rabbaaniyiinta su-aashaasaan warsaday. Shacabkana waxaan warsaday: shacabow, dowladdan wada shaqayn hadday iisoo bandhigto, ma la shaqaystaa oo lacag ma ka qaataa? Lacag baan u baahanahe. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye waa su'aal maqan. Dad baa teleefanada soo dirdiraaya, waxay doonayaan inay hadlaan. De ogow, haddaan munaafiq ahay, waxayga intaan duuduubta aan baashaari lahaa, hadha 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 hadhaadha meelaan ka dhihi lahaa, soo ma aragtid? Yaa marka waxaan weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed haddii ma arkaysa macnihii arrintan ay shaqaynayso. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa nadiifoy dadka laga qayliyaaba ku jirtaay adigana. Bismillaahi, niyay khataraad.
Aniga 100 jeer la isoo
Niyay khataraa tahay wallahi. Saan ma u malaynaynine, xaniyo iska baar, naasahan xaniyo armay ku yihiin adiga.
Aladayda loo xirtay hadda ka hor, soo ma ogid Facebook dhanoo intaasoo milyan ii mara, xataa Twitter 5000 ii marayo waa la xirtay xataa, ma ogta?
Waa fahmay. Bismillaahi, Xasan Sheekh Maxamuud indho keliyaa ka saaray madaxweynaha. Saanna maxay ahayd? Dadkan khubarada ah meel walba ka dhigaaya. Madaxweynaha isagaa aftaannimo sheegan jiray. Nadiifo Qaran iyo Sayid Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamuud iyo Maxamuud Faarax iyo Hinde iyo Fartuun Ibraahim iyaa ku taagtaagsaday, haddana maalin kasta ma aamusaan. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi dadkan hala raadiyo.
Intaa u joognaaba intaas. Annagu dee dawlad baan rabnaa iyo dal hadduu wanaag u shaqaynayo isagaba saasaanu ula shaqayn lahaynoo maaragtay. Ilaa annagu waxaan rabnaa, annagu weliba dumar baaba nahayo, waan daalayo, waxaan rabnaa meelo quruxdayaduna waa meel qurux badan iyo maaragtay wadan sharaf leh iyo meelaan ku labisan. Annagu labiska iyo farxadda iyo maaragtay damaashaadka annaga noloshayadu ku jirtaa, maogtahay? Annaga murugta iyo qaxa iyo baaba'a iyo dhiigga iyo annaga waxa waaye waa ku cimri degdegnaa. Marka hadduu waxaas noo samayn lahaa, dee annagu meesha qurux badan baanu jecel lahay, waan la shaqayn lahaynoo waanu ka qayb qaadan, laakiin isagaa intaasoo aan annagu ku baaba'ano isagu ka shaqaynaya. Marka waa inaan iska celino isaguna. Taas waaye midda uu diidayo, midda uu hadda kuleeyahay maaragtay ninka aan la shaqaynana wax kale maahe. Waxa weeye wuxuu rabaa sidii kuwo badan oo dhiigga dadkooda iyo baaba'a ummadooda iyo burburka shilin ay helaan keliya ka doortay buu arkay oo magacyo lahaa oo meelo la daawan ilaa maanta ummaddu.